Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta u ambabaxay dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, socdaal siyaasadeed oo si weyn indhaha loogu hayo xilli ay cirka isku sii shareerayso loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mucaaradka ee loo bixiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Socdaalkan Deni ayaa imaanaya kadib markii ay natiijo la'aan kusoo dhammaadeen wadahadaladii iyo kulamada siyaasadeed ee muddooyinkan dambe ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo la doonayay in lagu yareeyo xiisadda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo maamulka awood qaybsiga dalka. Inkastoo aan si rasmi loo shaacin ajendaha safarka madaxweyne Deni, haddana ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in socdaalkan uu salka ku hayo iskudubaridka siyaasadeed iyo raadinta taageero dibadeed oo ku aadan qorshihiisa siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka xiriirka dhow la leh Puntland, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga iyo iskaashiga gobolka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filaya inuu Addis Ababa markaasi kula kulmo mas-uuliyiin sarsare oo Etoobiyaan ah, iyadoo la rumaysan yahay in ajendayaashan wadahadalladan ay qayb ka yihiin xaaladda Soomaaliya, isbedelada siyaasadeed ee la filayo ka hor doorashooyinka dalka. Itoobiya waxay door muuqata ku leedahay arrimaha Soomaaliya, waxayna siyaasiyiin badan ay u arkaan inay tahay xarun muhiim u ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, safarka Imaaraadka Carabta ee Siciidan uu ku tegayo markaasi Abu Dhabi ayaa indhaha isagana lagu hayaa. Imaaraadka ayaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn u xoojiyey xiriirka uu leeyahay Puntland, gaar ahaan dhinacyada tababarka ciidamada, horumarinta dekedda iyo taageerooyinka maaliyadeed ee maamulkaasi. Xiriirkaasi dhow ayaa marar badan dhaliya doodo siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya qaarkeed ay walaac ka muujiyeen saameynta sii kordhaysa ee Imaaraadku ku leeyahay maamul goboleedka Puntland. Si kastaba ahaatee, Puntland waxay mar walba sheegtay in xiriirka ay la leedahay Imaaraadka uu yahay iskaashi horumarineed iyo mid amni oo dan u ah shacabka Puntland. Falanqayaasha siyaasadeed ayaa aaminsan in socdaalka Deni uu sidoo kale xiriir la leeyahay qorshihiisa ku aadan tartanka madaxtinimada Soomaaliya ee doorashada soo socoto. Madaxweyne Deni ayaana ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn loogu hadlayo inuu mar kale isu diyaarinayo kursiga madaxtinimada Soomaaliya kadib tartankii doorashadii hore ee uu markaasi qayb weyn ka soo muuqday. Muddooyinka dambe, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu xoojinayaa kulamo siyaasadeed iyo xiriiro ula samaysanaya siyaasiyiinta mucaaradka, madaxdii hore iyo xubna markaasi saameyn ku leh siyaasadda gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Waxaa muuqatay inuu doonayo inuu markaasi dhiso isbahaysi siyaasadeed oo awood leh, kaasoo wajihi kara dowladda hadda jirta marka la gaaro marxaladda doorashada ee kala guurka Soomaaliya. Sidoo kale, xiriirka uu la leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa mid siin kara taageero diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo muhiim u ah markaasi ololihiisa siyaasadeed. Imaaraadka ayaa hore door muuqda uga ciyaaray arrimaha siyaasadda Soomaaliya, inkastoo aysan si rasmi ah u shaacin taageerada ay siiyaan shakhsiyaadka iyagu wataan. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in safarkan Deni uu xambaarsan yahay fariimo dhowra. Ilaa ay hadda madaxtooyada Puntland wax faahfaahin rasmi ah kama aysan bixin muddada uu safarkan qaadan doono iyo cidda uu la kulmiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse socdaalkan ayaa durbaba noqday mid si weyn looga hadalhayo markaasi gudaha Soomaaliya, iyadoo indhaha lagu hayo waxa ka soo baxayo kulamadan Deni ee Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta.